Halkani waa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanku waxa ay ku tallaabsatay horumarro aad u kala duwan. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay tahay mid iyadu ku tallaabsatay horumarro aad u badan, waxaana horumarradaasi ay gaadhay tan iyo intii isbeddelka uu yimi. Guushan ay gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka ayaa waxaa la odhan karaa in ay leeyihiin shacabka deegaanka oo ay hormuud u tahay dowladooda oo isku duuban, kuwaasoo wada qaaday jidka horumarka. Dhawaqa dubaha ayaa dhagahaagu maqlayaan 24-ka saac, taasoo furo u ah bilowga nolosha cusub ee ka jirta caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, oo waddo u ah israaca iyo nabadgelyada ay shacabka deegaanku ay ku tallaabsadeen. Jigjiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku tallaabsatay horumarro kala duwan oo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Qurba joogta deegaanka ayaa maalgashiyo xawliya ka wada, kuwaas oo ku dhiiraday in ay deegaankooda ay soo maalgashtaan. Tartan xoog leh ayaa ka muuqda magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana haatan ay tahay mid ku tallaabsanaysa horumar aad ballaaran, iyadoona magaaladu ay tahay mid ku tallaabsanaysa horumar baaxad leh. Jidadka ayaa si xawli ah iyaguna loo dhisay, waxaana guud ahaan xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga ku yaala amaba gaadhay laamiyada, iyadoona waddo kastaaba ay tahay mid laamiya. Laydhka ayaa isaguna aan ka madhnayn, waxaana guud ahaan aad ka arkaysaa bilicda magaalada, iyadoona xilliga habeenkii ay tahay mid guud ahaan wada siraadan. Zakariya Maxamed Ciise, Wadani, Jigjiga.